ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel aad joogtaan. Ducadan waa duca aad u qiimo badan. Ducadan waxaa ku duceystay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Muuse wuxuu tagay Madyan asigoo aan qabin guri, aan qabin xaasna, aan qabin shaqo, aan haysanin. Madyan markuu tagay wuxuu caawiyey gabdhihii Nabilaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u waraabiyey xoolahooda. Markuu wanaag uu sameeyey, khayr uu sameeyey, ayuu hoos aaday. Kadib wuxuu ku duceystay ducadan. Wuxuu yidhi: qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyo, wixii khayr ah aad ila jeclaada ii soo dejiso waan rabaa, waan u baahanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhriyay isla markiiba, iyadoo qoraxda aan dhicin, in shaqo uu helay oo xaas wanaagsan uu helay. Haddana uu helay, maxaa la jiri, guri, yacni guri uu seexdan wuu helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyay. Xaas wanaagsan wuu helay, shaqo wanaagsan wuu helay. Marka haddii aad faqri ka sheeganayso, xaas la-aan aad ka sheeganayso, shaqo la-aan aad ka sheeganayso, ducadan ku dadaal: qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allah idin barakee dhammaantiin. Assalaamu calaykum.